أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 9aad ee Suuratu Taqaabun ka mid ah, waxayna ku saabsan tahay aayaddu isxusuusin la isxusuusinayo maalinta muhiimka ah ee qiyaamaha la yidhaahdo ee dadkao dhan wada sugaysa, oo ciddii khasaartana khasaare abadi ah oo weligii ay khasaarayso, ciddii liibaantana liibaan kama dambays ah ay liibaanayso. Si maalinkaas loogu diyaargaroobo ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: yowma yajmacukum liyowmi aljamci, ay wadkuruu xusa, xusuusnaada, yowma maalin, yajmacukum Ilaahay uu idin kulmin doono, liyowmi aljamci ay fii yowmi aljamci, maalinta kulanka dhexdeeda, maalintuu Ilaahay idinku kulmin doono maalintaas xusuusnaada. Maalinta kulankana waxaa loogu bixiyey ayaa waxaa laisu keenayaa alawaliina waalaakhiriin, kuwii hore iyo kuwii dambe, intii dad ah ee taariikhda soo martay oo dhan ayaa hal meel makaan keli ah ayaa la isugu keenayaa. Meeshaas oo ciriiriga ay tahay, waxaa layidhi safka markii la taagan yahay labada gees dadka taagan way ismaqli karaayaan, maxaa yeelay wax cid hadli kartana ma jirto. Marka dadka intaa la eg waxa inta hal meel isugu keenay geeska gees ay ismaqli karaan, ciriirigeeda aduu aad qiyaasi kartaa. Yani qofkaasi wuxuu haystaa ayaa layidhi labada lugood meel uu dhiga bes, dhinac walbana waa laga xigaa si la isugu ciriiriyey. Marka maalintaas kulanka ah, maalintaas ayada xusuusnaada. Yowma maalin yajmacukum Ilaahay uu idin kulmin doono, liyowmi aljamci, maalinta kulanka uu idin kulmin doono, maalinkaas xusuusnaada. Daalika yowmu taqaabuni, daalika kaas yoomkaas isaga ah waa yowmu taqaabuni, waa maalinta iskedinta. Maalinta iskedinta waxaa loogu bixiyey maalinkaas qiyaamaha mid qofkii aan Ilaahay rumaynin oo gaalnimo doortayna yacni waa uu kadsoon yahay oo wixii barwaaqa ama nicmo ah haddii uu islaamo Ilaahay uu siin lahaa ayuu weynayaa, maxaa yeelay iimaanka ayaa laga waayey. Qofkii mu'min ahna yacni meel fiican oo uu sii gaari lahaa oo inta hadda uu haysto in kale uu kusii darsan kari lahaa ayuu gaabin uu gaabiyey oo camalkii sidii laga rabay uusan yeelin ayaa isaga uu ku kadsoomay. Marka waa maalin taqaabuna, waa iskedin maalintaas iyada. Qubnigu asalkiisa waxaa la yidhahdaa yani nuqsaamin oo shayga qiimihiisi wax ka yar qofka looga qaato. Yani maalan markii beeca la joogo oo kale, qofka haddii maalan intuu alaab wato, alaabtii isagoo qiimaheeda rasmiga aan ogaanin, mid intuu u yimaado uu yidhaahdo may intaasuu joogaa, oo intuu raalli ku noqdo uu kaga gato, marka uu hadhow gadaal uu ka ogaado in qiimuhu intaa uu ka badnaa, wuxuu leeyahay waa la ikadiyey, waa la isiray, maalinta xoolahayga waa lala wareey, waa iska qaatay. Marka maalinta qiyaamaha waa maalin iskadin oo qof walba meesha ayuu ku kadsoon yahay. Kii kaafir ahna wuxuu ku kadsoomay hadduu iimaan yeelan lahaa wixii uu heli lahaa oo jannada uu ka heli lahaa ayuusan helaynin oo naartaa la gelinayaa. Qofkii mu'min ahaana gaabintii uu gaabiyey oo taqsiir acmaashii la rabay inuu ka soo baxo uu ka soo wada bixi waayey, camalkiisii meeshii rabay inuu gaarsiiyo uusan gaarsiinin ayaa asna uu ku kadsoon yahay oo hadday fursad uu helaayo wuu kusii darsan lahaa. Marka maalinkaasaa idin sugaya, intuuna maalinkaa idinku dhicin haddaad joogtaane yaan la idinkadinine, meeshaas oo jannada ee fiican sidii aad ku tegi lahaydeen oo weliba meesha ugu sarraysa aad kaga tegi lahaydeen camalkeedii la imaada. Maalintaas waxaa kaloo yidhi waxaa lagu tilmaamaa inay tahay yowmulxasra, waa maalinta shallaytada layihi. Cid walba ayaa shallaynaysa. Kaafirkiina wuxuu ka shallaynayaa maxaad mu'min usoo noqon weydood Ilaahay usoo rumayn weyday. Mu'minkana wuxuu ka shallaynayaa intan camalka ah adooba intaas oo saacadood oo firaaqo heli karaa maxaa intaa oo keliya u qabsatay, in kasii badan maxaad u qabsan weyday. Marka maalinkaas iskadinta, maalintaas shallaytada intayna idinku imaanin ka hor Ilaahay rumeeya, rasuulkiisa rumeeya, Qur-aanka ku camalfala, maalinkaa u diyaargarooba. Yowma yajmacukum, wadkuruu xusa, yowma maalin yajmacukum Ilaahay uu idin kulmin doono liyowmi aljamci, maalinta kulanka. Daalika maalintaasi yoonkaasi waa yowmu taqaabuni, iskadinta maalinteeda ayay ahaatay oo dadkii way kadsoomayaanoo qof walba meeshiisa Ayuu ku shallaysan yahay oo leeyahay intaani waana in ka badan ayaa igu fiicnaan lahayd. Kii kaafir ahna maxaan usoo rumayn waayey ayuuba ku shallaynayaa oo uu leeyahay aniga sidaan maxaan u yeelay. Laakiin intayna taa imaanin ka hor haddaa la joogaaye, yaan laydin kadinine, meel cidlaha kusoo dhicine, hadda diyaar garooba. Natiijadu say noqon doontana waa sidaan. Waman yu'min billaahi, qofkii Ilaahay rumeeya, wayacmal saalixan, camal wanaagsan sameeya, yukafir canhu sayi'aatihi, dembiyadiisa ayuu dhaafayaa, wayudkhulu, wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajri ay socon, min taxtiha, hoosteeda, al anhaaru, webiyaalo ay soconaayaan, khaalidiina, ayagoo ku waaraayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, abadan, weligood. Daalika kaasi alfawzu, liibaan ayuu ahaaday, alcadiimu, oo aad u weyn. Yacni Qur'aanku wuxuu inoo sheegayaa natiijada ina sugaysa maalinta qiyaamaha sida ay kala noqonayso. Yacni waa arrin yani imtixaan natiijadiisa laisu sheegaayo, su'aalihii lagu keenayo laisu sheegaayo. Qofkii isagoo garan waaye ama kas isaga garan mara oo saas ku khasaara, falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Adduunyada inta la joogo maxaa ay tahay qofka inuu qabsado? Waman yu'min billaahi, qofkii Ilaahay rumeeya, kabacdina wayacmal saalixan, camal wanaagsan sameeya. Lianna iimaan iyo camal la'aan isma keenayso. Iimaanku waa sidii matoor oo kale. Qofka iimaankiisu uu xoogaysto, asaga ayaaban fadhin karinba, khayr oo dhan ayuu ka shaqaynayaa, camal wanaagsan ayuu la imaanayaa. Qofka iimaankiisa uu dansan yahay ama iimaan aan lahaynna, intuu camal ka keenayaa, wixii dhaqaajinaya ayaaba ka maqan eh. Waa baabuur matoorkii laga dejiyey un, baabuur matoorkii laga dejiyey bal markaas ha socdo. Haddii laakiin matoor fiican intii la saaro, la istaaro oo la dhaqaajiyo, shidaalkiisana loo dhammaystiro, wuu dhaqaaqayaa. Qofka mu'minka ah ee Ilaahay rumaysani shidaalkiisii iyo matoorkiisii iimaankaas ayaa u ah. Kabacdi qofkii camal ayuu la imaanaya. Waman yu'min billahi wayacmal saalixan, camal wanaagsan sameeya, yukafir canhu sayi'aatihi, dembiyadiisa ayuu u dhaafayaa, wayudkhulu, wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajri ay soconaysa, min taxtiha, hoosteeda, guryaha ay degan yihiin hoostooda waxaa qulqulaaya al anhaaru, webiyaalo, qaar caano ah iyo qaar malab ihiyo ayaa hoos socda, khaalidiina, ayagoo haddana ku waaraya, fiiha, barwaaqadaas, abadan, weligood. Yacni qofka wax fiican hadduu helo, haddii gadaal og yahay inuu ama ka dhimanayo ama ay ka dhammaan karto, qofkaasi raaxo fiican uma taalo. Laakiin ruuxii intii waxaasoo barwaaqaa la siiya la yidhaahdo mana dhimanaysid, mana xanuunsanaysid, arrinkan meel uu ku dhammaadana male, abaar iyo colaadna ma jirto, oo risqigan baad habeen iyo maalin xilli kasta, ina hada la risqunaa maa lahu min nafaad, subax iyo galab ayay leeyihin, walahum risquhum fiiha bukratan wacashiya, khaalidiina fiiha abadan, ayagoo weligood ku waaraaya. Dalika kaasi alfawzu, liibaan ayuu ahaaday, alcadiimu, oo weyn. Waaladiina kafaruu, kuwii kufriya, kuwii kufriyey, wakadabuu biaayaatina, aayaadka annaga beeniyey. Hadda aayaddu waxay ka hadlayso labadan dadba waa la helayaa. Waman yu'min billaahi wayacmal saalixanna waa la helayaa. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatinana waa ay joogaan. Labadaas waxaa u dhexeeya kuwa munaafiqiin la yidhaahdo oo mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, afkana muslimnimo ka sheeganaya, iimaanna aan lahayn, oo gaalada la jiraan. Kuwa gaalada la jira gaalada ayay naarta la gelaayaan, weliba ayagaa uga hoos maraaya. Ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar. Marka waladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wakadabuu biaayaatina, aayaadka annaga beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda ayay ahaadeen, khaalidiina, ayaga oo ku waaraayaan, fiiha, naarta dhexdeeda. Khaalidiintan ayaa ugu daran. Naarta intii la geliyo kulaylkeedana, naarta waxaa la yidhi qofka adduunyada ugu raaxada badnaa oo ahlu naar ah yaa hal mar intii naarta la tiimbiyo oon lagu sii dhexdaynin xataa oo laga soo bixiya, waxaa leeyahay weligaa ma soo raaxaysatay? Markaas wuxuu leey wallaahi inaana weligay wax raaxa aan arkin. Markii lagu sii daayay, markuu la yihahdo meeshaas ku dhex jir, ilaa imisuu ku jiraayaa, meel ay ku dhammaata male, weligeedba wuu ku jiraayaa. Qofkaas waa uu khasaaray. Marka ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteeda ayay ahaadeen gaaladu, khaalidiina, ayagoo ku waarayaan, fiiha, dhexdeeda. Adduunyadan waxaad u malaysaa inay wax ku haystaanoo meelahay orordaayaan oo waxay iska dhigayaan dad arrintooda ay u toosan tahay, waxbayna ogeyn. Ruux gaalnimo ku dhintay khasaaro oo dhiman male. Meeqaa gaalnimo markaata ku dhimanaysa oo ilal abad naarta inay ku jiraayaan, saas aakharo yani ku aaday, dadkaas waa ay khasaareen. Bini aadamku waxaa loo baahan yahay intii la badbaadin karo in la badbaadiyo. Meeshaas meel loo adkaysan kara ma aha, waana xaqiiqo jirto, waa la tegi doonaa. Marka leeyahay dadka diinta ha la gaarsiiyo, diinta waxa loo gaarsiinaya waxay tahay meel khatara ayay ku socdaan kuwa aan iimaanka aan lahayn, waana bini aadam unoo u baahan in la badbaadiyo. Laakiin badbaadiya hadday diidaan, see la yeelayaa? Bal horta ayaga inay diidaan in kale ha la arkeen, ha loo sheego oo ha la yidhahdo arrintaas iska daaya gaalnimadka ah, iimaanka ha laydinka helo.
Camal wanaagsan la imaada. Hadday diidaan, soo ma aha, ulaa'ika asxaabu naari markay noqdaan naarta asxaabteeda, khaalidiina fiiha, ayagoo ku waaraayaan, halkaas ay ku khasaareen. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru, meel loo noqdona naartaas ayaa u xumaatay. Ruux meel naftiisa uu ku aamini kara ma aha. Haddaa fursad la haysta oo adduunka la joogaa, qof walba waxaa laga rabaa asagoo cid kale aan u danaynin, asaga inuu isu daneeyo oo wixii naar u dhoweynaya uu ka cararo, wixii janno u dhoweynayana inuu ku dadaalo. Ruuxii taa ilooba, oo dadkuna way u badan yihiin ilowgaas, iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Dadka xisaabtii ayaa u soo dhowaatay, ayaguna hilmaan ayay ku sugan yihin, wayna ka jeesanayaan. Adduunya unbaa la daba ordaayaa, kaana aakhara inaybana jirin oo kale. Dadkii way iloobeen aakharadii. Marka waa in la xusuusiyo oo la yidhahdo: war waxaan ra'sumaal ma aha adduunyadan. Wax walba oo lagugu siiyo waa waxaad ka tegayso. Meesha rasmiga waa aakhare e, aakhara yaan la isku xumaynin. Ruuxii aakhara ay ka xumaato, khasaaro u dhiman male. Wa bi'sa almasiiru, meel loo noqdana naartaas kulaylka badan ayaa u xumaatay. Iska ilaaliya. Marka maa asaaba min musiibatin ila biidni illaah. Maa asaaba, ma asiibto, kuma dhacdo, min musiibatin, musiibo dhulkan iyo idinka naftiinnaba, yacni dhibaato idinkuma soo gaarto, dhulka dhib kama dhaco, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisunbu arrinkaa ku dhacay. Wax Ilaahay soo garab maraaya oo dhib ah oo ruuxa isaga dhacaya ma jiro. Ruuxa mu'minka ah markii dhibaato ay ku dhacdo, wuxuu aaminsan yahay dhibaatadani Ilaahay inayna soo agmarin oo Ilaahay oo aan ogeyn intay xagga ka soo wareegatay inayna qofkan ku dhicin, ee wax Ilaahay uu soo idmay ayaa ku dhacay. Waxay dadku uga cabsi badan yihiin, soomaa, dhimashada. Dhimashadaasi ruux iska dhimanaya asagoo Ilaahay inuu dhinto uuna qadarin ma jirto. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaahi kitaaban mu'ajala. Naf iska dhimanaysa ma jirto Ilaahay idankiisa ma ogin. Ilaahay mar hadduu soo idmo oo yidhaahdo ruuxaasi nafta ha laga soo qaado, oo malakumowdki intuu yimaado nafta uu qaadaayo oo qofkii uu dhinto, ruuxaas dhintay ruux nacasnimadiisa u dhintay ma ahee, idan Ilaahay la soo idmay in nafta laga qaado ayuu ku dhintay. Intii dhimatayna nacasnimo kumayna dhimanin, inta noolna raganimo ayay ku jirto kuma ay noolee. Ruux walba xilli loogu talagalay ayuu ku dhintaa. Marka qalbi qabow iyo dumaaniino iyo xasilooni in lagu noolaado ayaa la rabaa. Dhimashaduna wakti unbay leedahay, kana soo hormari mayso, kana dibmari mayso. Marka intaan la dhimanin welwel yaan loo dhimanin. Gaalada adduunyada jecel markaas aad waxay ugu dadaalayaan adduunyada inay joogaan, mana joogayaan. Waxaad arkaysaa layidhi inay yihiin Yahuudda oo kale: walatajidanahum axrasa annaasi calaa xayaa, dadka nolosha ugu dadaalka badan. Waxaa leeyihi qof ayaga ka mid ah: yawaddu axaduhum low yucamaru 1000 sana. Midkood wuxuu jeclaan lahaa 1000 sano in la cimri siiyo. Haddii xataa la cimri siiyo, lamaba siinaayee. Wamaa huwa bimuzaxzixihi min alcadaab, cadaabka kama fogeynayo. 1000 sanuu soo joogay, haye, 1000 buu soo joogay, ugu dambaysi muxuu ku dhammaaday? Kunkii waa uu dhammaaday, kabacdina waa uu dhintay, kabacdina naarta ku rid hadduu gaalnimo kusoo dhintay. Waa sidaas. Marka arrintu ma aha yani cimrigaa dheer iyo cimrigaa gaabane, waxay tahay waa iimaanka iyo iimaan darrida. Ruux Ilaahay iimaan uu siiyo oo muddo kooban xataa jooga, oo intaas yar ee uu joogay cibaadaysta, iyo ruux cimri dheer intii la siiyo aan cibaadaysanin, yani waxaa fiican kan inta yar la siiyey ee cibaadaystay ayaa fiican. Marka adduunyadani wax Ilaahay soo garamaraayo ma jire e ha iswelwelinina e tartiibtiina iimaankiina qabowsada, wixii idinku dhacna ku sabra qadaa'ullahi wa qadari. Hana la dadaalo oo meelihii khatartana ha laga leexdo, oo wixii caafimaad u baahanna hala dadaaweeyo, oo raashin ha la cuno si aan gaajo qofka ayna u qabanin uusan u dhimanin, oo yani asbaabtii waa lala imaanaya, natiijadan Ilaahay baa loo daynayaa. Ruux yani dadaal uu dadaalay ku noolaanayana ma jiro. Ruux yani asagoo iska dhimanaya asagoo Ilahay uusan u qadarinna male. Maa asaaba min musiibatin, maa asaaba, kuma dhacdo, ma asiibto, min musiibatin, musiibo, ilaa biidni illahi, Ilahay idankiisunbay ku dhacdaa. Hadduu sanadkan abaar noqon, Ilahay baa ugu talagalay abaartaas. Haddii barwaaqo ay noqon, Ilahay baa barwaaqadaas keenay. Hadduu ruux dhiman, dhimashadaas Ilaahay baa waqtigii qofka ugu talagalay ayaa dhammaatay. Hadduu ruux dhalan, Ilaahay baa soo abuuray. Wax walba oo adduunkan ka socday wax sudfo iskaga dhacaya ma lehe, Ilaahay maamulkiisa ayay ku socdaan. Waman yu'min billaahi, qofkii Ilaahay rumeeya, yahdi, wuu hanuunin, qalbahu, qalbigiisa. Yani qofkii Ilaahay rumeeya, iimaanku cajaa'ib ayuu leeyahay, qalbi degan ayuu qofku helayaa, iimaanka ayaana keenaya. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa ayay laabtu ku qabowdaa. Ee maal badan ayaan helay laabtu kuma qabowdo. Gaaladu maal badan waa ay haystaan, Laakiin welwel iyo walbahaar ayay ku nool yihiin. Mu'miniintu ayagu xataa waxba aan haysanin oo intay biyuun iska cabaan laga yaabo duruufta inay ku adag tahay, haddana way iska faraxsan yihiin. Maxaa yeelay qalbiga ayuu Ilaahay dumaaniino u gelinaya, iimaanka ayaana keenaya. Waman yu'min billahi, qofkii Ilaahay rumeeya, yahdi, wuu hanuunin, qalbahu, qalbigiisa. Wallaahu Ilaahay, bikulli shayin, wax walba, caliimun, alla og ayuu ahaaday. Wax Ilaahay ka qarsan ma jirto. Wa atiicu llaha, Ilaahay adiica, wa atiicu rasuula, rasuulkana adiica. Ilaahay awaamirta uu idin siinaayo oo Qur'aanka Ilaahay uu ku sheegaayo qaata. Rasuulka arrinta uu idinla imaado ee sunnada iyo axaadiista uu ku sheegaayo qaata. Daacada Ilaahay iyo daacada rasuulka ma kala haraan. Qofkii yidhahda Ilaahay baan adeecsanay, rasuulkana ma adeecaaye, daacadaas hore waxba kama jiro. Labadu way isku xiran yihiin. Man yudic arasuula faqad adaaca Allah. Qofkii rasuulka adeeca, Ilaahay ayuu adeecay. Wa adiicu llaha, Ilaahay adeeca, macnaa amarkiisa qaata. Wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca, oo sidoo kale wuxuu idin amray yeela, wuxuu idinka reebana ka jooga. Fa in tawallaytum, haddaad jeedsataan oo Ilaahay daacadiisii iyo rasuulka daacadiisii aad ka jeedsataan, fa innamaa calaa rasuulinaa, rasuulkanaga korkiisa waxaa ahaaday un albalaaqu, gaarsiin, almubiinu, oo cad. Yacni rasuulka shaqadiisu waxay tahay inuu idin soo gaarsiiyo fariinta Ilaahay. Inaad fariintaas qaadataanna idinkay dan idiin tahay. Haddaad diidaanna rasuulkii loo raacan maayo, la dhihi maayo dadku way diideen, sababtu maxay tahay, maadaa ugu wacnaa la dhihi maayo. Rasuulka shaqadiisu waa uu gutay, dadka risaaladii waa uu soo gaarsiiyey. Xajatulwidaacna uu ka dardaarmay markuu mabaadida islaamka uu dadka u sharxay, yaa wuxuu ku yidhi: ma idin soo gaarsiiyey arrintaas ayada ah? Markaasa waxay yidhahdeen haa. Markaasuu Ilaahu markhaati ka ahow, kuwa hadda jooga ee xaadirka ahna ha gaarsiiyeen kuwa aan arrintu ayna gaarin. Way ina soo gaadho, waa kada Qur-aanka aan akhrisanin, axaadiis ayaa inoo taalla. Marka xujo qofka uu hadhow marmarsiyo ka dhiganaayo ma helaayo. Marka haddii aad rasuulka raacdaanna idinka idiin roon tahay, haddii aad diidaanna idinka idiin daran tahay. Nabi wuxuu yidhi sal Allahu alay slam: ummadayda oo dhani jannaday gelaayaan ilaa qofkii diida ma ogiye. Waxaa rasuulka Ilah, yaa jannada diidaaya? Wuxuu yidhi: ruuxii aniga i adeeca jannaduu gelayaa, ruuxii i diidana asaga ayaa jannadii iska diidaya, yow ku eedaaya. Marka Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca. Fain tawallaytum, haddaad jeedsataan oo daacadii Ilaahay, daacadii rasuulka aad ka jeedsataan, fa innamaa calaa rasuulina, rasuulkanaga korkiisa waxaa ahaaday un albalaaqu, gaarsiin, almubiinu, oo cad. Shaqadiisana waa u gutay. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika, wixii Ilaahay uu kugu soo dejiyey dadka gaarsii, intaasaa lagaa rabaa. Amaa qaadashada iyo go'aanka qaadashada ruuxii la soo gaarsiiyey ayaa iskale. Haddii go'aankaasi uu ku anfaco oo inay dantaada ku jirta aad ka aragtana qaado, aday kuu roontaaye. Haddaad tirahdo may dantayda kuma jirta, aniga aqaana saan u shaqaysanaayana, taasna adigaa go'aankeeda iskale. Laakiin waxaad ogaataa ruuxii Ilaahay rasuulkiisa adeeca unbaa liibaanaya. Ruuxii Ilaahay rasuulkiisa adeeci waayana go'aankaas uu qaatay asaga unbaa ku khasaari doonee, yani yuusan hadhow cidna ku eedin. Rasuulka shaqadiisana uu ka soo baxay inuu dadka diinta soo gaarsiiye aya eeg, wuuna soo gaarsiiyey. Allahu Ilaahay, laa ilaaha, alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ogiye. Wa cala Allaahi, Ilaahay korkiisu un, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. Allah subxaanah waa keligii, laa shariika lah, cid la wadaagta adduunkan maamulkiisa iyo cibaadaadkiisa ma jirto. Ilaahay baa cibaado oo dhan iska leh. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha, alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ogiye. Wa cala Allahi, Ilaahay korkiisuun, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebi rumeeyow, inna min aswaajikum, haweenkiinna qaarkood, wa awlaadikum, carruurtiinna qaarkood, caduwan, cadow ayay, lakum, idinka idin yihiin, ee faxdaruuhum, ka digtoonaada. Wain tacfuu, haddaad cafisaan, wa tasfaxuu, aad saamaxdaan, wa takfiruu, aad u dhaaftaan, fa ina Allaha, Ilaahay, ghafuurun, alla dembiga dhaafoo, raxiimun, oo naxariista ayuu ahaaday. Aayaddan le haweenkiinna qaarkood cadow ayay idinku yihiin, carruurtiinna qaarkoodna cadow ayay idinku yihiin, waxay ku soo degtay wakhtigii la hijroonaayey oo Maka intii laga tago Madiine la aadaayey. Yaa rag ka mida dadkii raba inay hijroodaan oo Maka ay ka tagaan oo dadkii soo islaamay ah oo raba inay Madiine ay aadaan, Nabiga sal ly slam arrintaas uu u fasaxay oo in la hijroodo la isfasaxay oo ha la hijroodo, ayaa waxaa dhacday dadkaas qaarkood haweenkoodii iyo carruurtoodii ayaa arrinkaasi ka hor istaagay oo yidhi ma baxaysaan. Waxayna ku yidhaahdeen: waxaan ku sabirnay inaad islaam noqoteen oo dhib uu idinku soo gaaray islaamnimada, walaa sabra lanaa calaa firaaqikum, laakiin markaan inaad naga tagtaan oo aad naga hijrootaan Ma idinka sabri karayno, islaamnimaan idinku dulqaadanay oo aan ogolayn inaad islaamteen oo ayada nafteeda aad ku rafaadeen. Maantana haddaad keenteen waan baxaynaa oo waxaan iska aadaynaa Madiino, taas idinka yeeli mayna, jooga. Dad qaarkii ka mid ah bixi rabay intaas markay haweenkii soo jeedeen iyo carruurtii ayay ku adeeceen, hijradiibay iska daayeen. Waxay dhaheen saas maad garateen, haa waayahay, waabaan iska joogaynaana. Hijraduna waajib bay ahayd in la aado. Marka go'aankii fiicnaa ee in la hijroodo ahaa oo qofku uu go'aansaday in ay ka celiyaan haweenkii oo yidhahdaan ma hijroonaysaan, oo ayaguna ay ku raaceen oo haye ay dhahaan, haweenkaasi cadow bay idinku yihiine dantiina kamayna shaqaynine ha ka yeelinaa layidhi. Marka maxaa yeelay haweenkani yani iyagoo diintii Ilaahay koryeelideedii iyo Ilaahay u dhowaanshihiisa kaama celin karaan. Haddii laakiin ay isku day inay kaa celiyaan oo adna aad ka yeeshid, cadow ayaad gacanta ugu dhacday, ogow. Waxaa la rabaa dadku inay isugu kaalmeeyaan diinta, ragga iyo haweenka, carruurta iyo waalidku, inay dhammaantood ay diinta Ilaahay isugu kaalmeeyaan oo ruuxii khayr ka shaqaynaaya Allaha khayr ku siiya, sii wad in la yidhaahdo. Laakiin in cajisgelis lagu rido oo la yidhaahdo adu waxaan baad sheegaysaa, diin un baan faafin baad ku haysaa, diintaan ma adiga keligaaba yaa mas'uulka ah, naga soo fadhiiso oo hawlaheenna noo qabo. Hawlahan yar ee adduunyada ah waana la qabanayaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay diintaas ayaa muhiim ah. Qofka muslimka ah ra'sumaalkiisu waa diinta. Ra'sumaalkaas wixii ka xumaynaya khasaaro unbuu soo gelinayaa. Adduunyadan dhaqashadeeda iyo carruurtan iyo waa faa'iido dheeri ka ah diinta. Haddii marka faa'iidadii yani oo dheeriga ahayd ay ra'sumaalkii khasaarinayso, ciddaasi cadownimay ka shaqaysa iska jira waayo macnaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ku Ilaahay nebi rumeeyow, inna min aswaajikum, haweenkiina qaarkood, haweenkoo dhan ma aha, haweenka qaar waxaa jira garab ugu ku siinaaya nimankooda inay diinta ay kor yeelaan. Oo asxaabtu waad aragteen markii maalan qof khayr ka shaqeeyo waa liibaantay ayay leeyihiin. Ninkii la dhihi jiray Abudaxdaax ayaa beer 600 oo geed oo timir ah beer ay ku taallo, yaa markii ay soo degtay man da ladii yuqridullaha qardan xasanan, yaa Ilaahay wax amaahinaya oo loo labalaabaa, yaa nabigu wuxuu ku yidhi anigaa beerteeda sadaqaysanaya. Islaantiisii iyo carruurtiisii oo ku jiraan beertii intuu u tegay wuxuu yidhi beertan way inaga wareegtay, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan yani sadaqo Ilaahay dartii ayaan u bixiyay, rasuulkan ku wareejiyey, isaga soo baxa beerta. Markaas islaantu waxay tidhi beecaagu wuu liibaanay, khayr Allah ku siiyo. Haddii marka ayada inaysan ugu kaalmayn waxay dhihi lahayd annagu xaggeen wax ka cunaynaa, raashin xaggeen ka keenaynaa, khasaaraadna gelisay, nin fikiraaya ma tihid, carruurtaada mustaqbalkooda kama fikiraysid, beertii dhanaan sadaqaynaya maxay tahay, walba laba geed saddex geed maad sadaqays, yani caajis ayay gelin lahayd. Marka kuwa noocaas oo kale u fikiraaya cadow bay idinku yihiin, dantiina kama shaqaynaayane warkooda ha yeelina. Waxaa fiican kuwa kaalmo idiin ah oo idin dhahaya markaad khayrka ka shaqaysaan garabkaagaan taagannahay, khayr Allaha ku siiyo, go'aan fiican ayaad qaadatay. Haddayna sidaas noqonin ood aragtid meermeerin, cajisgelin, kolba kasoo laabitaan go'aan fiican ood qaadato oo khayrka aad u qaadatay lagaa celinayo, islaantaasi cadow ayay kugu tahay, iska jiraan. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum, haweenkiina qaarkood iyo wa awlaadikum, carruurtiina qaarkood, caduwan lakum, cadow bay idinku yihiin, faxdaruhum, ka digtoonaada. Haddana saas ay tahay, haddii intaad ka digtoonaataan aad tidhahdaan anu idinkama yeelaayo arrinkan aad soo jeediseen, anu hijradaydiina waan sii wadanayaa, ama diintaydii iyo ku dhaqankeedii iyo faafinteediina waan ka shaqaynayaa, waxaan aad leedihiin waan kugu aad iga hor istaagantihiin soo diin ma aha, oo markaas aad ayaga dhaftooda intaad ku soo jeesato aad ama aad garaacdo ama aad wax ku dhufato, taas waa laga fiican yahay. Adu go'aankaagii un yaan lagaa leexinin, ama wixii ayaga ku saabsan hadalkan ka soo baxay iyo caajisgelintan ay ku caajisgelinayaan iska cafi un. Wain tacfuu, haddaad cafisaan oo watasfaxu aad saamaxdaan watakfiruu fa ina Allaha Ilaahay gafuurun ayuu ahaaday, alla dembiga dhaafo, raxiiman oo naxariista. Inamaa amwaalukum, maalkiinu, wa awlaadukum, carruurtiinu, fitnatun, fitna ayay idinku ahaadeen. Waa ruuxii ay ka hor istaagaan diinta Ilaahay. Ruuxii laakiin ay ugu kaalmeeyaan fitna ma ahe, waa quratu acyun. Oo cibaaduraxmaanka waxaa ka mid ah kuwa ku ducaysa rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Haddii ilmihii ay fiicnaadaan oo xaaskii ay fiicnaado oo maalkii loo isticmaalo Ilaahay diintiisa in lagu kor yeelo, waa nicmo iyo barwaaqo. Haddii laakiin loo isticmaalo in diintii looga fogaado, waa fitno. Inamaa amwaalukum, maalkiinu, iyo wa awlaadukum, caruurtiinu, fitnatun ayay ahaadeen. Wallahu Ilahay cindahu agtiisa waxaa ajrun cadiimun, ajri weyn ayaa ahaaday. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, ma stadactum, intaad kartaan. Wasmacuu, maqla, wa adiicuu, adiica madaxdiina warkeeda maqla. Ummaddu inay kala dambayso oy madax yeelata ayaa la rabaa.
Haddii ummaddu fawdo ay noqoto, adduun iyo aakhara way khasaaraysaa. Marka fattaqullaha, Ilaahay ka cabsada, mastadactum, intaad kartaan. Wasmacuu, maqla madaxdiinna warka ay idiin soo jeediyaan. Wa adiicuu, adiica. Waana inta la maqli ee la adiici waa inta wax wanaagsan ay dadka ay faraayaan. Haddii laakiin xumaan ay faraan, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq laga yeeli maayo in yani wax Ilaahay lagula caasinaayo in uu intuu kuu dira aad yeeshid. Ee waxa la is amraayo ee haddana la iska qaadanaayo waa markuu macruuf yahay. Marka wasmacuu, maqla, wa adiicuu, adiica, wa anfiquu, bixiya, khayran lianfusikum, ay yakun, ha ahaado waxaan aad bixinaysaan, khayran lianfusikum, naftiina mid u khayr badan. Waman yuuqa, qofkii la ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa bakhayltinimadeeda qofkii laga ilaaliyo oo wax bixiya, fa ulaa'ika hum almuflixuuna, kuwa liibaanay ayay ahaadeen. In tuqridu Llaha, Ilahay haddaad amaahaysaan, qardan xasanan, amaah wanaagsan haddaad amaahaysaan ood wax sadaqaysataan, yudaacifhu lakum, wuu idiin labanlaabi, wayakfir lakum, Ilaahay dembigiinana wuu dhaafi. Wallahu, Ilaahay, shakuurun, alla mahad celiye ayuu ahaaday. Oo ciddii wax bixiso oo khayr ka shaqaysa, Ilaahay wuxuu dhahayaa waad mahadsan tahay. Ilaahay inuu kuu mahad celiyo waa arrin aad u qiimo badan. Marka Ilaahay baa idiin mahad celinaya, Ilahay wax amaahiya. In tuqridu Llaha qardan xasanan, haddaad amaah wanaagsan Ilaahay amaahaysaan, yudaacifu lakum, wuu idin labanlaabi, wayakfir lakum, dembigiinana wuu ku dhaafi. Wallahu shakuurun, alla mahad celiyo oo xaliimun, dulqaad badan ayuu ahaaday. Caalimu lghaybi, waxa maqan alla og ayuu ahaaday, iyo washahaadati, waxa jooga ee xaadirka ah alla og ayuu ahaaday. Alcasiizu, alla haalib ayuu ahaaday. Alxakiimu, oo fal suuban ayuu ahaaday, oo shay walba meesha uu ku habboona alla dhigaaya ayuu ahaaday. Marka Allahaas ayaa dembigiinan dhaafaaya, idiin labanlaabaya ajirkiinee. Ilaahay dartii wax u baxsada. Wuu dulqaad badan yahay Ilaahay. Idinkoo intuu wax idin siiyey, wixii idin siiyey nicmadiisii haddana kula soo jeestay oo asagoo kula kufrinaaya ayuu haddana idinku sii darayaa. Waa xaliim, wax ka qarsanna ma leh. Caalimulghaybi, waxa maqan alla og ayuu ahaaday, washahaadati, iyo waxa jooga. Alcasiizu, alla qaalib, alxakiim, oo fal suuban ayuu ahaaday. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.